Iyo ciidamadaada wadato iyo meesha ka timid faahfaahin naga sii.
Magacaygu waa Baashe Cabdulaahi Yuusuf. Ciidamadan watan waxaa ka tirsanayeen guutada 151aad. Waxay noo soo degargateen ciidanka SSC ee Cayn.
Tirada ciidankaaga iyo baabuurta iyo hubkaada wadato waa aragnaa hub fara badan, maxay yihiin?
Tirada ciidanku waxa weeye waa 200, gaadiidku waa 10 tiknika. Waxa weeye waxaa jira saddex qori oo halkan lagu soo bandhigi doono, iyaguna oo ka mid ah qoryaha oo gaadhisaaran oo inaga curyaamisay maamulka sheega Somaliland ee SNM.
Marka maanta maxaad go'aansatay?
Maanta waxaa go'aanka iyagu yahay inaan u shaqeyno dadkayaga, una shaqeyno dadka SSC, oo aanu ugu shaqeyno si hagar la'aana, cadaalada, sinaana.
Maxay tahay ujeeddada kaga soo baxday?
Ujeeddada aan kaga soo baxnay, qodobadan kaga soo baxnay baan ku akhriyayaa. Horta lambar 1, dee dadka madaqadda ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn ma aha dad ah Somaliland, waa dad deegaankooda iyo dalkooda lagu soo duulay oo ay haysato SNM, kuna haysato xukun sheeg. Sidaa laadigeed annagu markaannu aragnay inayn ahayn Somaliland wax noo cuntamay, dantayada, dalkayaga iyo diintayada midna ayna anfacayn, waxaan uga soo baxnay sida aan horey u akhriyey.
Shakhsiyaadka ku hadhay SNM ee gunnada qaata ee magaca xun dugsanaya, waxaannu ugu baaqannaa inay ka soo digarogtaan nimanka ay la joogaan, inaynu xorayno gobolkeenna. Caasimaddeenna waa maqan tahay. Nindoorkeennii baa maalin walba iyo habeen walba lagu tooganaya oo lagu dilayaa oo laleeyahay lama yaqaana cid allaaliya cid dishay. War waxaa maynu dhegaysan karraa? Maynu daawan karraa? Waxaa inoo ballana xabbad ma noqonayso. Saldhigga koobaad Buuhoodle waxaa laga furayaa Saaxdheer, waxaa laga furayaa meesha la yidhaahdo Boocame, Dharkayngeenyo, meel walba waa la tegayaa, ciidamadu way tegayaan. Ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo xabbadda lala gelayo maamulka Soomaalidiidka SNM. Uma dulqaadananno dadkayaga birimageynada in maalin walba iyo habeen walba la toogto oo la dilo, gabdhaha yaga in suuqa la jiido, uma dulqaadananno.
Ee haddeer ku hadhay meelaha, ooha baanu leenahay, ooha soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa, u kaalaya dalkiinna iyo dadkiinna u kaalaya. Wallaahi taarikh cusub baa qormaysa, qof walibana taariikhda meel buu ka gelayaa. Kii gunnimo qaataa gunnimadaasaannu ku qoraynaa, annagu uma baahnin, uma baahnin. Kii dagaalamaya ee dagaalka u soo istaagana dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu ka helayaa sharaf iyo cisi. War kuwii shalay ka dagaalamay Kalshaale maanta miyaynaan madaxa ku sidan? Miyaynaan madaxa ku sidan? Miyaynaan sharaf iyo cisi ku lahayn? Miyaynaan Dhulbahanta meeluu joogaba uusan ku faanayn guusha? Waxaa la doonayaa in dagaalka jilibka loo dhigo. Dulmi bay ku yimaadeen. Tigreegii halkuu maray? Ilaa Tigree baa nimankan keenee. War soo ilmo Tigree maaha? War Tigreegii waa dhacay, war SNM-na waa dhacday, Tigreegiina waa dhacay. War waxa laaliya wixii gacan ku rimisi waa dhacayaan. War asalkaa joogaya. War gunnimadana nin walba taariikhda meel buu ka gelayaa. Cabdimadoobe iyo ragga la midka ah, khayr Allaha siiyo. Ragganna waa raggii labaad. Dhulkiinnii baad joogtaan. Maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xuquuqda ay leeyihiin askarta SSC. Dhulbahantana waa SSC, Dhulbahanta meel kale ma jiro.
SNM, haddii annagu aanu nahay ururada bulshada Buuhoodle ama gobolka Cayn, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, gacmo furan baannu idinku soo dhowaynaynaa inamada ka soo goostay SNM iyo gobolkaa Sool ummadda lagu haysto. Waxa weeye aniga waxaa iga dardaarana oo aan idinkula dardaarmayaa, ragow, ragga waxaa lagu yaqaannaa intaad meel ka soo tagtaan inaad haddana dib u noqotaan. Annagu waxa weeye waxaasaa na daashaday haddaannu dumar nahay. Goblan baad naga dhigteenoo raggayagii waa la dilay, walaaladaya waa la dilay oo cidlaannu saa u taagannahay oo ka ooyaynaa. Waxa weeye marba 10-ka soo goosta iyo 100-ka soo goosta iyo hubka ay sitaan, annagu waannu isgarab taagannahay inta aanu ku qoyannahaye. Dib ha u noqonina, ilmaadeerayaalow, dib ha u noqonina. Kuwa kalena ha soo tageen. Waxa weeye sidii Sool, Sanaag iyo Cayn loo xorayn lahaa ee maxaanku idhahdaa federaalka aynu u hoostegi lahayn ee qolo waliba maamulkeeda u nadaamsatay aynu isu nadaaminno. Saasaan idinkula dardaarmayaa.